Waa markii shanaad oo Maxamed Cadaawe Maxamed uu goobaha caafimaadka ku wareejiyo mishiinka neefsashada uu isagu gacantiisa ku sameeyey, iyadoo uu maantana uu dalku si weyn ugu baahan yahay qalabka caafimaad, balse mishiinkani waa mid baahi weyn loo qabo, waxaana hal abuuray wiil dhallinyaro Soomaaliyada. Mishiinka neefta oo Maxamed Cadaawe Maxamed uu ku wareejiyey cisbitaalka Martiini oo ay ku jiraan bukaanno badan uu soo ritay xanuunka COVID-19 lagunana tacaalayo xaaladooda caafimaad, ayuu door biday in uu ku wareejiyo qalabkan oo wax weyn ka tari doona caafimaadka dadka la daalaadhacaya COVID-19.
Waxaan soo gaarsiinay maanta isbitaalka Martiini ee qalabkii aan sameynay, iskujiinadii oo ka mid ah kuwa waddanka lagu soo saaray, ayadoo xaaladda coronavirus dagaalka lagula jiro aan qayb ka noqon doono. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed gaarsiinay qayb ka mid ah agabka aan soo saarna, annagoo ku soo gaarsiinay si bilaasha. Maamulkana way ku mahadsan yihiin sida ay nooga ajiibeen. Waxaa kaloo aan soo gaarsiinay halkan qalabka. Waxaan qalabkan u samaynay ummad Soomaaliyeed, shakhsi iyo qof gooniya looma samaynin. Qalabkaana waa qalab waddankeena ka soo baxay. Run ahaantii dadkeena inay u baaba'aan waxaan gacanteena ku hayna, taa aniga baa cayb igu tahay. Taana anigoo ka duulaya waxaan u soo saaray qalabkan. Mar dambana ma rabo inuu qof u dhinto. Waxaan anigu awooddeeda aan haayo, waana garab taaganahay mar kasta, xilli kasta, kunun ku caawi doona inta aan awoodo dadkayga, taasoo ah awooddeeda inkastoo iska yar tahay. Haddanana shaqadan in aan joojiyo diyaar uma ihi. Mar kasta iyo goob kasta waxaan garab taaganahay dadkayga, anoo ugu shaqayn doona si mutadawacnimo ah oo samafal ah. Waxaana qaban doonaa shaqadan xilli kasta iyo goob kasta oo nagala soo codsado, annagoona ku xujeynaynin wax xujo ah marka aan kor dhigaynin ama wax gorgortana aan samaynaynin. Waxaan codsanaynaa in shaqadani nagula dhiirigeliyo.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah madaxa maaraynta dhacdooyinka COVID-19 ayaa Maxamed Cadaawe ka guddoomay qalabkan caafimaad ee uu hal abuuray, isagoo oo tilmaamay in qalabkani uu yahay mid laysku hadlayn karo, geesta kalena uga mahad celiyey hal abuurkan caafimaad ee dalka ku soo kordhiyey.
Waxaan joognaa isbitaalka Martiini. Waxaan ka guddoomnay walaalkeen Maxamed Cadaawe mishiin uu sameeyey oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Marka hore waxaan uga mahad celinaa hal abuurka. Waa wiil dhallinyaro ah oo gartay in dadkiisa u baahan yihiin, oo gartay inuu caqligiisa, maskaxdiisa inta kaashado uu awood isticmaalo iyo caqli, kadibna uu soo saaro agab dadka neefqabatinka uu ku dhaco inuu saaciido, sidoo kale shaqada ka fududeynayo howlwadeennada caafimaadka. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad hal abuurkiisa, marka labaadna garashadiisa inuu inta juhdigaas jeebkiisa isticmaalay uu dad ugu deeqay. Waa runtii wax weyn oo aan dadka laga wada helin, wax qiimo leh oo agteena nooga xisaabsan. Marka runtii anigoo magaca wasaaradda caafimaadka ku hadlaayo waan u mahad celinaya Maxamed fikirkaas wanaagsan iyo hal abuurka, aadaa ugu mahad celinaya. Marka labaad waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan dadka Soomaaliyeed ee wax haysta, hadday ahaan lahaayeen ganacsado iyo hadday ahaan lahaayeen dadka ka shaqeeya arrimaha warshadaha, inay Maxamed iyo fikirkiisa hal abuurkiisa maalgeliyaan oo ay u abuuraan fursad uu fikrad hal abuurkaas uu ku hirgelin karo. Waxaa iiga muuqata runtii maskax hal abuur leh oo doonaysa in dadkeeda ay badbaadiso.
Dalka waxaa ku soo badanaya hal abuurka ay soo kordhinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, balse kani waa mid ka duwan hal abuurrada kale, waxaana uu ku soo aadayaa xilli adduunyada uu farabaas ku hayo xanuunka koronafirus oo dhammaanba kala xidhay si socodkii adduunka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.